Amnigeeduna aanu ahayn mid sii taagnaan kara, li'anna shantan arrimood aynu tilmaami doonnaa waxay duminayaan dhammaan kayaanka iyo jiritaanka ummadda, way baabiinayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga waxaa warinaya xadiiska, waxaa warinaya saxaabiga la ydhaha Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab, Ibnu Maajahna soo saaraya. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: aqbala calaynaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaana soo qaabilay nebiga ayaa maalin maalmaha ka midana soo qaabilay annagoo meel fadhinna. Dabadeetna rasuulku wuxuu si gaara ula hadlay qolyihii muhaajiriinta ee ka yimi Maka, waayo nimanka muhaajiriintii waxay ahaayeen nimanka islaamka dhabtaa dhadhamiyey ee isaga dartii loo dhibaateeyey. Qof munaafiqiina kuma jirin muhaajiriinta. Munaafiqiintu waxay u badnaayeen qolyaha reer ansaareed bay u badnaayeen ama qolyihii reer Madiine loogu yimi, waayo ninka 520 kilomitir soo jaray qof munaafiqa inaanu ku jirin waa dareemi kartaa. Markaa munaafiqiinta marnaba kumay jirin muhaajiriinta, qolyaha ansaartay ahaayeen. Nebigu taladaa wuxuu u jeediyey qolyaha muhaajiriinta, innagana waa laynoo jeediyo, waynu u baahanne. Nebigu wuxuu uhi: yaa macshar almuhaajiriin, ururkii muhaajiriintow ama bulshadii muhaajiriintaay, khamsun ida btuliibtum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Shan haddii laydinku jirraba buu yidhi haddaa muhaajiriinta tiin, weliba waxaan Ilaahay ka magan gelayaa inaydaan shantaa idinku soo gaadhin, oo qof muhaajiriya aanu shantaa soo gaadhin. Manuu soo gaadhin oo dhammaantood way ka hor dhinteen. Qodobka koowaad ama imtixaanka koowaad ee ummadaha lagu jirrabayaa waxa weeyaan, wuxuu nebigu yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaac allatii lam takun madat min aslaafihim aladiina madow. Xanuunka koowaad waa kan. Nebigu wuxuu yidhi kuma faafto dad dhexdood faaxishadu ama xumaanta kuma faafto. Faaxishada marka shareecada islaamka la cabirayo laba arrimood bay ku dhacdaa. Waa xumaan oo dhan, laakiin laba arrimood bay si gaara ugu dhacdaa. Waa xumaanta sinada loo yaqaano, qofku inuu qof bila'aadana u tago gabadha isagoo markaa aan mehersan. Waxaa kale ku dhacdaa cudurka kale liwaadka loo yaqaan ee raggu inay ragga wax ka dayaan, kaana way ku dhacdaa. Faaxishadaasi ma faafta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dad dhexdood. Arrimahan baa ka dhasha: ilaa fashaa fiihim taacuun, xanuunka daacuunka loo yaqaan baa iyagana dhexdooda ku faafa, walawjaacu iyo xanuunno aan la garanayn, allatii lam takun madat fii aslaafihim, taasoo dadkii ka horreeyey aan ku dhici jirin ayaa ku faaftay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xanuunkaa laga helo, marka xanuunnadaasi xanuunno fara badan aynu garan laanay meelay ka yimaadeen, xanuunno fara badan aynu la ciirciirayno, waxaas dhalaya ama ay ka dhalanayaan waa xumaanta dhexdeenna lagu samaynayo. Sinadu ay kow ka tahay, haba qarsoonaate, laakiin waxa layska fahansayo layska la fahmi karo, waayo calaamaadkeedoo dhan baa muuqanaya. Hadday tahay dumarkii oo xijaabkii iska dhigay, hadday tahay inamiyo gabdho wada socda xilliyada habeenka dambe wada soconaya, hadday tahay qaar meelaha fadhiya seesaskood arkayso, hadday tahay miidhiyaha oo toosba laysaga jawaabayo, xumaantii halkaan ay aad ugu faaftay. Waxaasoo dhani waxay tusinayaan inay sinada calaameedkeeda ay muuqdaan ama ay jirtaba ay faaftayba. Waxaa kaloo isaguna beryahan dambe soo cusboonaanaya oo hore aynaan u aqoon cudurkii la odhan jiray liwaadka ama xanuunkii la odhan jiray liwaadka, oo ah raggu inay ragga wax ka dayaan. Waana faaxisho aad u daran oo qowmu Luud cid uga horraysay may jirin. Markii qowmu Luud niman gaalaa bay ahaayeen, laakiin markuu xanuunkani u raacay ayaa Ilaahay dhulka la gooyo, uu halaago, samada loo qaado, la soo daayay. Xanuunkani markaa wuxuu keensanayaa dadku xataa hadday gaala yiin inay adduunka iskaga dhaqdaan, inay iska joogaan way dhici kartaa, laakiin xanuunnada noocana iyo liwaadka hadday ku kacaan oo raggu inay ragga wax ka dayaana, Ilaahay wuu halaagaa, ma sii daayo. Li'anna waxay noqonayaan bini'aadamkii bahaa'imta xataa way ka hoos marayaan. Xataa iska daa dadka muslimiinta ahe, dadka gaalada ah ee kiristaanka ah ee ku dheggan manhajka kiristaannimada ma ogola xataa inay raggu ragga u tagaan, li'anna waxay ku leeyihin waxay ka soo horjeedaa insaaniyadda caadiga. Waayo xayawaanka xataa isu tegin ood arkahayn orgi orgi saaran ama awr awr abaaheeya ma arkaysid. Markaa qofku wuxuu ka hoos marayaa bini'aadamnimadii caadiga ahayd. Xanuunkaasi markaa waa xanuun khatara, waxa faafinayaana cid kale ma aha. Bulshada hadduu ku dhex faafana cudur laga bogsado ma aha. Dawadiisu waa hal shayuun, kii islaamku ku qaaday in lagu qaado oo qofka arrinkaasi ku caddaado in adduunka la dhaafiyo oo dhuunta laga lisa ama xabad lagu dhuftuun bay noqonaysaa. Waayo qofkaasi ma bogsado. Sinada waa laga bogsado, qofkuu ka toobad keena. Qofku hadduu 100 dumara maanta ka sinaysto aanu guur hore soo marin, nafta laga goyn maayo, jeedalunbaa lala dhacaya.
Laakiin xanuunkaa ama cudurkaa hadduu hal mar ku kaco qofku ay ku caddaato, waa la dilayaa. Weliba xanuun si khatara ayaa loo dilayaayo. Shaaficiyadu waxay leeyihin waxaa laga soo tuurayaa dhismaha kuwa u dhaadheer ama buuraha kuwa u dhaadheer baa laga soo tuuraya. Waa inuu dabeetana sida dhagaxa soo wilaawilmo oo madaxiisu uu qarxo. Waxaa saa loogu gelaya waxa weeyaan wuxuu dhaafay xadkii bini'aadamka loogu talagalay buu in badan dhaafay. Marka qofkaasi marnaba inuu noolaado ma aha. Way isku waafaqsayin culimmadu in la dilo, laakiin qaabka loo dilayo ayuunbaa lagu kala duwan yahay. Xanuunkaa markaa waxa iska muran madoono cad in la faafinayo oo weliba lacag lagu bixinayo oo hay-ado gaalay lacag ay ku bixinayaan si ummaddu u fasahado, bulshadana ay u baaba'do oonay waxba uga saydhin. Waayo dadkan haddii akhlaaqdoodu dhimato, iyaguna way dhimanayaan marka dambe. Waayo qofku markuu dhaqankiisa diina dhinto, waxaa cidhiidhi gelaya xaggii arsaaqda, cidhiidhi waxaa gelaya amnigii. Waayo dee amniga iyo arsaaqdaba Ilaahay baa bixiya, labadaba Ilaahay cidhiidhi buu ka dhigaya. Xanuunkaa markaa wuu inagu faafaya. Weliba waxaa aadba loo qarsan maayaba. Nin maalin maalmaha ka mid a qolyahan jeela ka soo baxay ka mid a ayaa iga warramay aniga. Wuxuu yidhi qolyihii hore la xidhay, qolyahan dambe maaha iminka la sheegayo 160 lagu sheegayo, qolyihii hore la xidhay baa nin ka mida qolyaha dabadaa ka yimi ayaa ka mid ahaa buuhi. Maba qarsanayo xanuunka. Wuxuu yidhi waddanka waxaan moodaya inuu san yaro dhaamee, waxay xidhitaankan iyo howlaha nololo yimi. Weliba wuxuu ku leeyay waxaanan ka sabrahayn sidii la ii soo qabtay, iyadoo lay hoynayo hawshadu ka milan tahay ayaa lay soo qabtay kulaha. Bal hadda u fiirso, dadka noocaasa ayaa waddankii jooga oo laga yaabaa inay wax kula yeeshaan, laga yaabaa inay xataa maamulka iyo siyaasadda marka qaar galaan si ummaddu u fasahaado. Waxaana markaa wax iska faafay buu noqday. Ummaddu haddaanay ka hortegin, cuqaal iyo culimoba haddaan laga hortegin, arrinku wuu ka darnaanayaa, xaaladeennuna sidan kusii hagaagi mayso, li'anna balaayadu dadka way saamaynaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa buu Ilaahay leey. Waxaa ka cabsataan dhibaato aan ku ekaanayn dadkii sameeyo keliya, qof kasta halkiisay ugu tegaysa. Marka waa in arrinkaa bal laga digtoonaado oo isha lagu hayo oo dadku ay ka hadlaan oo meel kastoo la taagayo lagaga hadlo, si bal calalaqal dee qoorta ay u ceshadaan. Xalka ugu dhowina wuxuunbuu noqonayaa uun shareecada islaamka in lagu qaado oo dadkaa la laayo si arrinkoodu uu ma garanaysaa u afxidhmo hadday ku caddaato. Qodobka labaad eenu ga gudbaynaa waxa weeyaan, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati almu'nati wa jawri sultaani calayhim. Rasuulku wuxuu yihi xanuunkan labaadna waxaa ka dhasha saddex arrimood baa ka dhasha. Dadku ma nusqaamiyaan buu nebigu yihi miisaanka, oo dadka waxay xaq u leeyihiin ma siiyaan. Qofka hadduu wax miisayo iyo hadduu wax beegayo intaba ma nusqaamiyaan buu nebigu yidhi. Waxaa soo gelaya xataa dhulka, oo qofka in dhulku xaq u leeya la siiyo iyaduna way soo gelaysaa, oo qofku markuu meel dhisanayo ka kale aanu ku tacadiyin iyaduna way soo gelaysaa. Intaa haddii laga helo buu yidhi oy miisaanka nusqaamiyaan, dadku waxay xaq u leeyihiinna aan la siinin, waxaa lagu qabanayaa ukhiduu bisiniin, abaaraa dabada loo geliyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa shiddati almu'na iyo sixir barar. Sixir bararkuna isna waa jiraa, abaaruhuna way jiraan, xanuunadaasuu isna ka dhashay. Wa jawri sultaani calayhim. Arrinka saddexaadee laga dhaxlaa waxa weeyaan waxaa la saarayaa oo lagu kalifayaa madax adag oo qallafsan ayaa madaxa laga saaraya, oo inay habaaraan mooyaane aanay uba ducaynba, oo meel kasta ay ka hadlayaan, meel kasta ay ka dacaayadaynayaan, meel kasta ay ka caayayaan. Waxaasoo dhan waxaa dhalaya waa camalka bini'aadamku uu samaynayo ama racyaddu ay samaynayaan ayaa waxaanay ka dhalanayaan. Qodobka saddexaad ee nebigu tilmaamay waxa weeyaan walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Nebigu wuxuu leeyahy dadku ma bixin waayaan sakada Ilaahay ku waajibiyey, hadday tahay mid xoolaha laga bixiyo iyo hadday tahay mid lacagta iyo tijaarada laga bixinayo, intaba ma diidaan buu nebigu yidhi. Hadday diidaan maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaa loo diidayaa roobka unbaa laga yaraynaya ama waa laga joojinaya. Weliba haddaanay jiri lahayn buu nebigu yidhi xayawaanaadka iyo bahaa'imta aan waxba kasban ee iyagu aan dembina ku jirin warna haynin, roobba ma soo dayn buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, xayawaanaadku haddaanay jiri lahayn roobku ma soo mabuu soo dayn buu rasuulku leeyahy. Taana iyaduna way jirtaayo, dee sake sharciya oo diinta Ilaahay waafaqsan maba qaadnaba, qof Ilaahay ka cabsado oo isagu da iska bixiyo mooyaane. Laakiin sakadii la yaqaanay ee rasuulku uruurin jiray calayhi salaatu wasalaam, ee Cumar binu Khadaab uruurin jiray, ee Abubakar uruurin jiray, ee umaradii muslimiintu ay guri jireen, taa waxa ugu dambaysay adduunka waa hore. Taa haddii lala yimaado waxaa laga faa'iidayaa xanuunkaa roob la'aanta ayaa laga bogsanaya.
Oo haddii sekadaa la bixiyo dadka masaakiinta inugu dhiban dhexdeenna haddii la siin lahaa, roobkuna wuu inoo di'ilaa, waanaynu maashoobi lahayn. Waayo Qur-aanka waxaa ku xusan: "Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an hadaqa." Hadday dadku toosnaan lahaayeen, buu Ilaahay leeyahy, oo shareecadan iyo diintan ay ku toosnaan lahaayeen, waxaanu waraabin lahayn biyo dhibca waaweyn iyo roob baa loo soo di'in laha. Nolol oo dhanna biyay ku xidhan tahay. Markaa taasina cidhiidhi bay gelaysaa haddii intan la fulin waayo. Sekada markaa dee fawaa'id badan baa ku jirta. Kow, dowladda dhisani waxay ka dhiganaysaa waxay ku kala waddo howlahay waddo, hadday ciidan tahay, hadday tahay mashaariic la fulinayo, kullu haada waa lagu kala dhaqaajinaya. Waxaa kaloo la siinaya sideedda qolee loogu talagalay, masaakiinta iyo fuqarada iyo ibnu sabiilka iyo dadka diinta difaacaya, waxaasoo dhan baa la siinaya. Marka waxay gufaynaysaa meel aad u weyn ayay gufaynaysaa, waana dhaqaalaha dowladda Islaamku ay ku kala socon jirtay marka laga reebo khaniimada iyo rikaaska marka laga reebo ama khumuska wax rikaaska marka laga reebo, sekadaasay ku kala socon jireen oo arrimahooda ay ku dawayn jireen. Li'anna dadka aqniyada ah marka laga qaado, fuqarada ayaa loo celinaya. Arrin kalena waa laga faa'iidaayo, waxaa laga faa'iidayaa dadkan fuqarada ah baa marka dambe soo kacaya oo aqniyo noqonaya. Ninka sanad la xooleeyo ee intaasoo halaad loo dhiibo, intaasoo lacaga loo dhiibo, sanadka dambe isagaa sekada bixinaya. Dabadeetna bulshadii muslimiintu waxay noqonaysaa, waxa dhacaya waxaa loo yaqaana attakaafur alijtimaaci. Dadkii way isleegaanayaan oo dadku wayse soo gaadhayaan. Marka dambe waxay noqonayaan dad iska ladan oo aanay fuqaradu ku jirin dhexdooda, oo aanay dhibaato iyo aan dareemahayn, sidii dhacday xilliyadii Cumar binu Cabdicasiis raximahu Allahu tacaala. Cid seke la siiyaba waa la waayey. Cudurka afaraad ee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan: "Walam yanquduu cahda Allaahi wa cahda rasuulihi ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim." Cudurka afaraaduu rasuulku sheegay ee muslimiinta hadday ku dhacaan arrinkan lagu sababaya waxa weeyaan, isaguna ma buriyaan buu rasuulku yidhi ballankii u dhexeeya muslimiinta iyo Ilaahay. Ballanka u dhexeeya bini'aadamka iyo Ilaahay waa maxay? Waxa weeyaan ballanka u dhexeeya inay caabudaan. Waayo Ilaahay markuu abuurayay bini'aadamka, Nebi Aadam buu Ilaahay abuuray. Dabadeetana Nebi Aadam baa Ilaahay la hadlay subxaanah. Weliba wuxuu la hadlay bini'aadamkao dhan baa laysu keenay, mid dhintay iyo mid maanta jooga iyo mid iman doona, dhabarkiisaa lagu soo ururiyey. Ballan buu Ilaahay ka qaaday. Dabadeetana ballanka laga qaaday wuxuu ahaa: aniga may caabudaysaan, Rabbigiin ma ahay? Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa an taquuluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Ilaahay ballankaasuu ka qaaday duriyadda Nebi Aadan oo dhan. Waxa markaa lagu yidhi: alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Ka cibaado xaqule ma ahay? Kayna maamulkiisa la qaata ay tahay ma ahay? Adduunka anigu ma ka taliyaa iyo aakhiraba? Ballankaa deetana waxay yidhahdeen bini'aadamkii oo dhani haa bay yidhaahdeen. Mid adduunka joogo maanta oo muslimah iyo mid diinta ka baxay iyo mid horeba gaal u ahaa, intuba way qireen ballankaasoo way qaadeen. Ballankaasina wuu haystaa bini'aadamka. Kaa hadday ka baxaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya horta kow, sallada allaahu calayhim caduwan min hayrihim. Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow aan iyaga ahayn, cadow aan muslimiinta ahayn ayaa lagu sallidayaayoo cadowga aan muslimiinta ahaynna dee waa gaaladii uun. Deetana dhulkooday ka qaadayaan, hantida hayeen bay ka qaadayaan, wax alla waxay haystaan way ka faramaroojinayaan, way dullaysanayaan, way baabiinayaan. Taasina waa mid soo bilaabantay waa hore markii kitaabka Ilaahay laga tegey ee shareecada laga dhaqaaqay, arrinkaasi wuu iska bilowday. Intaasoo dhul oo muslimiintu leeyihiin ayaa maanta aan gacan ugu jirin, bale isuba bedelayba waddamo aad moodaysa inaanay weligoodba Islaam ka talin. Waxaa sababay waxay ka baxeen ballankii Ilaahay ay la galeen oo ahaa inay diinta sideeda u qaataan ayay ka baxeen. Dabadeetna maxaa dhacaya? Xoolahooda iyo dhulkaba uu ka faramaroojinaya, intaba uu ka qaadaya. Taana xanuunkaasaa laga qaadaa dadku ballanka hadday ka baxaan. Ummadoo dhanna way u taallaa ka muslimiin ahaan, shakhsi shakhsina way ku taallaa. Oo qofka muslimka ee keliya hadduu Ilaahay caabudi waayo, arrimihiisu waxay gelayaan haghag. Qofku hadduu si shakhsiyana Ilaahay u caabudo, Ilaahay uga cabsado, waajibaadka la saaray isaga inta awooddiisa uu la yimaado, arrinkiisu wuu isku toosnaanaya, Ilaahay waa u hagaajinaya, wuu garab gelaya, wax kastuu u baahan yahay Ilaahay baa u fududaynaya. Hadduu qofkaasi cibaadada Ilaahay ilaalin waayo, isagana arrinkiisu sidaasumuu noqonayaayo shaydaan baa lagu sallidayaa, shaydaankaas dabeetana wuu baabiinaya, kolba meel buu u kaxaynaya. Sidaa haysata dad badan oo aan salaad tukan, dad badan oo cibaadaysan. Waxaad arkaysaa nolosha ay ku jiraan waa noloshii xayawaanka oo kale. Tusaalahaan waxaad arkaysaa qof seexanaya oo soo toosaya Oon tukanahayn, wuu cunayaa, wuu cabbayaa, wuu iska dhaqaaqayaa. Waxaa laga yaabaa inuu maqaaxida iska galo oo uu fadhiyo salaadiyoo lagu jiro intaasoo salaadood lagaga dulbaxo. Qofkaasi nolosha ku nooliye waxa weeyaan waa xayaat alqirada waalkhanaasiir, waa noloshii daanyeerka iyo doofaarka ayuu ku nooliyey. Laanna maqsadkii loo abuurayba ma garan, waayo Ilaahay kuumuu keenin inaad iska cuntood, iska cabtood, seexato, laakiin waxaa lagu abuuray inaad u dhaqanto sida Islaamka. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyaynu kaga baxaynaa waxa weeyaan: walam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Cudurkan shanaadna waxa ka dhasha arrimo kale oo isaguna waa maxay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walam taxkum a'immatuhum bikitaab illah, a'immadooda iyo madaxdoodu kuma dhaqaan kitaabka Ilaahay, oo kitaabka Ilaahay maxkamadaha ma dhigaan, oo kitaabka Ilaahay kuma maamulaan, oo arrinka dhaca kitaabka Ilaahay uma eegaan. Ilaan kitaabka Ilahay waxba lagama waayiyo, wax kasta way ku jiraan, axaadiistii baa dhooban, kitaabkii baa dhooban, oo shay kastaa yaallo, isagaa lagu badhaadhaya. Intaa hadday ka tagaan maxaa dhacaya? Tan kalena ay ku kacaan. Wayatakhayaruu mima anzala Allah, oo ay kala doordoortaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Seebay u kala dooranayaan? Inta ay isleeyihiin waxoogaa lagugu qabsan maayo, waa laysaga dhaqmaya, sida alaxwaal shakhsiya oo kale, waxa qofka shakhsigaa ku kooban, guurkii oo kale, dhaxalkii oo kale. Waana inta gumaystuu ummadda u ogolaaday. Meel kastuu qabsaday gumaystuhu labadaa uu isaga ogolaa, kitaabkiinana isku dhex lama odhan jiray. Sidoo kale markay isguursanaysaanna isaga isku guursada, leanna labadaasi isaga duulaankuma aha, dhibna uma geysanayaan, laakiin inta kaloo dhani isaga dhib bay ku tahay. Deetana wayatakhayaruu mima anzala Allah, waxay kala dooranayaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey, oo qaybna waa laga tegayaa, qaybna waa lagu dhaqmaya. Dhaqankaasina waa dhaqan yahuudeed, waayo Ilaahay markuu Yahuudda la hadlayay muxuu yidhi? Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Oo kitaabka Ilaahay barhna miyaa rumaynaysaan oo qaadanaysaan, qaybna miyaa ka tegaysaan? Cidda arrinkaa ku dhacda abaalmarinteedu waa maxay? Famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa arrinkaa ku kaca horta adduunka waxa u yaallay khizi iyo cadaab iyo hoog baa u yaalla. Cadaabkuna ma aha uun in naar lagu geliyo, ama ma aha in adduunka adoo jooga masiiba kugu dhacda, maaha. Cadaabku wuxuu noqonayaa arrimo dhowra. Waxaa ka mid noqonaya in noloshu aday gasho. Waxaa ka mid noqonaya qofku inuu werwarun ku noolaado fii kulli laxda, ilbidhiqsi kastuu taagay. Waxaa ka mid ah arrimahoo ku adkaada oo shaygu qaadaaba uu hagaagi waayo, iyaduna waa ciqaab weeyaan. Markaa taasina taasay ka dhalanaysa hadday kala doortaan. Cudurka kale dhacayaana waa maxay? Ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum, waxaa Ilaahay dhexdooda dhigaya dagaalkooda dhexdoodunbuu dhigaya. Muslimiintunbaa isku noqonaya, iyagunbaa ismaaruqaya, iyagunbaa islaynaya, iyagunbaa isu muuqda, iyagunbaa is arka, cid kale ma arkaan. Cadowgii loogu talagalay dabadda ahaa ma arkayaan, iyagunbaa isu muuqanaya. Taasina waa arrin muramadoono iska taagan muslimiinta dhexdeeda. Iska daa xataa dowladaha muslimiinta maanta hor joogay ee u taliya, xataa waxaan heshiis ahayn dadka dad dal ku wada dhaqan ayaan xataa heshiis ahayn, oo qolo waliba qolada kale eegaysa, oo reer weliba leeyahay annagaa naloo jeeda, oo reer weliba leeyahay haddaanu reer hebel lahay arrinku waa sidan. Kullu haada waa ciqaab weeyi, li'anna dadku hadday isku mashquulaan waxaanay qabsanahayn arrimahoodii daneed ee adduunyo aakhira ayaanay qabsanayn. Dadku markaa inay kala mashquulaan bay ahayd oo ay ku mashquulaan ciddii loogu talagalay, laakiin iyagaa isku mashquulaya. Markay isku mashquulaanna khilaafka ayaa badanaya.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.